Waaba unknown fever baa la yidhi, waa xumadaan laba garanayn. Waa mid noocyo badan, qofay dhiig ka keento, qof dhiigga goosta oo shidaalka goosta, qofba nooc bay ugu imanaysaa. Khatarta badan aynu carruurtii ku samaynayna waxa weeye, iyagoo xumadaysanoo kululba halkaynu ka qaboojin lahayn ayaynu odhanayna cadceedda ku dada. Waa qofku siduu u qarxaba.
Kulan degdeg ah oo lagaga hadlayay xaaladda xumadda oo ka jirta magaalada Boorama iyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Awdal. Kulankaasi oo diiradda lagu saarayay baraarujinta bulshada iyo sidii loo xakameyn lahaa, wadajirna wax looga qaban lahaa xanuunka xumadda ay sababta kaneecadu, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, madaxda wasaaradda caafimaadka gobolka, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah ee ka howlgala gobolka Awdal. Doctor Mustafa Xuseen Aadan, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, oo ugu horeyn hadalka qaatay, ayaa sharaxay xaaladda xumadani.
Waxaad ogtihiin in muddooyinkii ugu dambeeyey, labadii bilood ugu dambeysay, ay gobolka Awdal ay ka jirtay xaalad xumadeed. Xaaladaasi oo kolba weji soo maraysay. Markii ugu horeysayna ay ugu darnaayeen degmooyinka Baki iyo Boorame ay ugu darnaayeen. Waxaa kaloo haddaba muhiima gobol ahaan in dadku ay isku tashadaan, ay ummadda iyo dowladda wada socda iyo hay'aduhu ay wax wada qabsadaan. Wax wada qabsigaasna wuxuu ka bilaamayaa kow in dadku ay ogaadaan horta noocan xumadan ay tahay, iyo inay ummadda waxaan ku wacyigelinayna dadka halkan message-ka ka gudbinayna maanta uu yahay dad qofka xumada iska arkaayay inuu goob caafimaad tago uuna guriga fadhiyin. Taasina waxay annagana taraysaa inaanu xogtii helno ama goobaha caafimaadka ay tagaan aan ka helno, islamarkaana aan ma taqaannaa ku howlgalno ayay naga anfacaysaa. Qofkana waxay ka anfacaysaa inuu dawada ku habbooneed qofku ka helo, waayo qofka dhaqameed ama dawooyin uu dhakhtar u qoro iska isticmaalo khatar buu galayaa. Dadka ugu badan ee la leeyahay dhiig baa ka yimiday waa qof dawo aan sax ahayn oo aan ku habboonayn xanuunkiisan xumadda waqtigaa aanan qaadan. Qodobka labaad muhiimkiina waxa weeyaan inaynu iska kaantaroolno oo iska bulsho ahaan aanu iska wacyigelino kaneecada laftirkeyga. Gurigu qof kasta gurigiisa uu ka kaantarooli kara kaneecada, in biyaha badan ee guryaha laga soo saarayna la iska daayo oo la iska ilaaliyo, in meelaha gudaafadana la iska nadiifiyo, wixii gudaafadana la iska nadiifiyo ayaan dadka ku wacyigelinaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo hadalka qaatay ayaa ugu baaqay bulshada ku nool gobolka Awdal haddii ay iska dareemaan xumadani inay si degdega u gaadhaan goobta caafimaad ee ugu dhow.
Waan idinku mahad celinayaa yeedhmadii oo weliba deg deg ahayd eenu soo kin yeedhay inaad soo wada xaadirtaan oo timaadaan. Waxaase laynooga baahan yahay inaynu daalkaa ka dhaqaaqno. Wasaaradda caafimaadka hawshanu siinay waxa weeye inay horta bal report adag keento oo lagu howlgalo. Waxa aynu ka sii horreysiinaynaa oo deg deg oon isagu ina sugayn in dowladda hoose iyo hayjiinteeda aynu meelaha biyo fadhiisinada iyo waxa ay ka howlgasho. Waxaase ugu muhiimsan, dadkeenu wax walba wuu iska sahashadaa. Qofkii baa doonaya isagoo gurigiisii ay ka buuxdo in bannaanka wax looga qabto. Qof walba waxaa looga baahan yahay dadaalkiisa intuu qaban karaa waa intuu bal gurigiisa inuu ku filaado. Wixii bannaanka markaa iyo dowladdu hays helaan iyo hay'adahoodii. Dadkeennu waxaanu leenahay hawshaasaa jirta, hawshaana waxa gudbinaya waa kaneeco. Bal qof walba gurigaaga adigu isbasri. Annagu waanu idin xasuusinaynaa, wasaaradda caafimaadku waa idin xasuusinaysaa. Riboorka layna siiyey waxa weeye dee 300 qof oo la baadhay iminka, bal intii la ogaada kaneecada noqotay mooye ilaa hadda waaba unknown fever baa la yidhi, waa xumadaan laba garanayn. Waa mid noocyo badan, qofay dhiig ka keento, qof dhiigga goosta oo shidaalka goosta, qofba nooc bay ugu imanaysaa. Khatarta badan aynu carruurtii ku samaynayna waxa weeye, iyagoo xumadaysanoo kululba halkaynu ka qaboojin lahayn ayaynu odhanayna cadceedda ku dada. Waa qofku siduu u qarxaba. Marka waxaanu leenahay hooyooyinka iyo dadka guriga jooga iyo waalidkaba, mar walba waxaa ku dadaashan qofka xumad ku aragtaan goobta caafimaadka idinku dhow inaad tagtaan. Marka mar walba waxa wanaagsan inaynu la tashanno dhakhtarka.
Insha Allah Ilaahayna waynu baryaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha.